Tarxiil sugaanahay si oo degdeg la igu tarxiilana. Daara Calaso waa dad usoo ijaartay laba qofood oo Ilaahay ka dheeraaday. Haddii Xamar la igeeyana, alxamdulilaahi. Haddii si oo degdeg oo dembi kale la igu yeelo, Allahaasaa joogo, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haadaa wasalaamu calaykum. Tol ma aanan helin iga qabta, ahli qaraaba ma aanan helin. Anu waan sabray, waan quustay. Keligayna ma aana, anigay laba caruurahoon dhalnay ayaa dhibaatada dunidan loo geystay. Niyahow, qof raalli ka ahna ma jirto, waxbana cadaaladna kuma aanan helin meeshaan. Canugaygu waa dhibaataysan, anu waa dhibaataysana, calaacalna waa rag ceebtiis.
Ma aaminsan tahay haddaanu arrintaan aanu gallo, gacanta aanu ku dhigno oo aad wax naga maqashid, inay sidaad rabto wax kuugu soconayaan?
Maya, ma aaminsan in lay abiyuso oo sidii Ha, maya, ma aaminsan in Aniga ya maha dadaa isoo abiyusay, dadaa i abiyusay inaan xur noqdo.
Yaa wax ku abiyusay? Dad baa ku abiyusay. Kaa celiyaa dadka ku abiyuusay oo xaaraanta xaaraanta dhashay.
Caadi waaye, Cabdi, Cabdi, caadi waaye.
Okay,
Cabdi, Cabdi, fiiri.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilaahay baa iga celinaya. Anu si aan rabo male. Cabdi, waa kula jooga abo, qolkaada intaa imaadaan kula sheekaysta.
Qolka Ma qolka aniga muhiim ima Maxamed.
Asxaabta Asxaabta la baasha.
Dhegeyso. Maya, aan hadlo, dhegeyso. Qolkayga aniga muhiim maaha, qolna anigu ma kala jecli. TikTokna dadku wax weyn bay u qabaan. Anigu TikTok niyow waxba iima dhex yaallaan. Ma maqlaysa adiga? Aniga waxaan aad ugu faraxsanaa inaad hool la kiraynayey, in dad aan balballamiyey. Aniga been kuu sheegi maayo, intaasoo gabdhood oo reer Minneapolis aan la hadlay iyo wiilal oon idhi odayga xafladiisa taga, oo aanu shaqo wada wadnay si hoose hoose oo mataqaanaa maalinka qolka meesha aad tagtida dhib ma lahan. Ninka raggaa waxbay ka bashiishtaan. Qoladii kula shaqaynaysay dadku daacad ma wada ah, waan ognahay. Fiir walaal, daacad ma dadka adigu maadan dhalin, waa run, laakiin inta daacaddaa qofka adiga markaas cadow kugu noqda inaad il gaara iskaga fiirisid, kan caadi kuula shaqeeyana aad caadi ula shaqaysid baa horta sharaf iyo wanaag kuugu jirta. Way dhacday, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Nin ragana wax kasta waa soo maraan oo aan ka soo jiida aan ahayn. Waxaan kuu diidayaa inaad intaad wareertid oo shayaadiin labaad aad qoorta u gashid in balaaya ay hawada kugu dhuho. Adiga markaan kiisaskaaga fiiriyo oo dhallinyaro sharciyada Maraykanka bartay aan la kaashadoon waraystay, waxaa la igu yidhi, Maxamed xataa xabsigii la xiray oo hore iyaa qaldanaa. Hadduu looyar fiican naaw helo kiiskiisa, wax walba soori iyo wax walbaa miiska loo saarayaa magdhow.
Dad baaba ka soo horjeeda oo lacag ku bixinaya si
Dee dadka ka soo horjeeda ma naga awood badnaayeen? Waad ogeyday si qaabkaan u wada shaqaynaynay.
Waa naga awood badan yihiin, Cabdi. Ha, yes, of course, waa naga awood badan yihiin.
Ay kaaga awood badan yihiin? Ii sheeg, aniga igama awood badan.
Dadka naga soo horjeeda, Cabdiyow, waa naga awood badan yihiin. Waa dadka aniga fiiri, Cabdi, waa ninka naagta gurigan deganay soo diray. Maxaa la yidhahdaa?
Maxay kaa qaaday, walaalkayo?
Xabsi ugu dhigay.
Okay, maxay kaa Waa doodaynaa yaa hana xanaaqa, waa doodaynaa, si sharaf leh u doodaynaa.
Waxay iga qaaday waxay iga qaaday nafsadeydan u shaqaysay. No, yes, aniga I'm good argument. Yani debate fiican waa la debate garayaa dadka. Cabdi, waxay iga qaaday, adiga ma dareemi kartid if you don't wear the shoes. Cabdi, dacwo qof ay ku furan tahay intaasoo jimcihii la arka maxkamad saarnaa ilaa October, November, December, January, February, March, Abriil, 8, 7 bilood maxkamad ay ku furneed ee dawarsanayay Cabdi, lawyer loo qabanayay, dagaal ku jira intaas ee la masabidanayay, ee maxaa kugu dhici doono, asagoo probation ku jira xabsi guri. Cabdi, yacni waxba kama bi'in.
Aad ugu moodiya bolog ilaa hooyadaa dhashay.
Maya, waxba kama ku socotay oo la masabidanaayo oo Daahir Calasow weliba uu u soo diray qof kale oo ka soo adeejiyey inuu hadda ku yahay ee hadda in uu dembi lagu helay in kale waa kasoo fakaraynaa. Oo nin habar xaakimadaho meel fadhisay ay tiri waxba kama bi'in.
Okay, waa yahay, dhegeyso.
Maya.
Hadda.
Yes or no, waa garanaynaa. Yes or no, ma ka ba'een mase easy waa cambuul carab saaran?
Haye, ka wareeg haddaan hadla afka ha ii hadlin adigu, ha ii hadlin.
Okay, su'aal marka kuma weydiinayo. Inaan su'aal iyo yes or no.
Maya, su-aashaad ii weydiisaan kaaga jawaabaya aniga.
Okay, go ahead.
Ha, Aniguba ilaan kuguma dirqinaya hadalkay. Waaya, horta niyow go'aan weli lagaama gaarin. Waxaana aaminsanahay shalay sidii aad ahayd maanta inaad ka fiican tahay. Waa aniga aragtidayda wey.
Cabdi, aragti kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey wax ma ka ba'een mase yes or no question.
Way ka ba'een, way ka ba'een.
Of course.
Ha.
Anigu ma qarsado wixii igu dhacay.
Way ka ba'een Ha, laakiin Sameeyey waa lagu waanjabay, waa lagu ruxruxay.
Waa qaadan kartaa marka.
Nin odayo weyn oo la ruxruxay baa ta.
Ya ha oranin maxaa kaa ba'yo, maxay kaa qaaday. Yes, of course way iga qaaday.
Hadda fiiri.
Waayo.
Dhegayso, haddii dhegayso, haddii aniga waxaanu arkay, waa aragtidayda moogta, aniga waxaanu arkay haddii maantay kuwii shalay adoo dhulka yaallay oo dhibana ah ku sii dhibay, dhibkaa kugu furay, kugu sii tooshash waaweyn kugu shiday, noo soo wacanaya khaniiska khaniisku Maxamed baa sheekaysanayna. Qofkaan soo qabanno si nabad ah halkaa ku fadhiiso. Waa sax, waa lagu soo hujumay, waa sax, waa lagu soo weeraray. Bal hadalka dhegaysanayo saan si ragnimada lo kuugu qorayo in adiguna u qirataa la rabaa u qaadat. Okay, Maxamedkaagii baa 10 saacoo habeennimo iyo adoo xiran baanu xabsiyada kaala soo baxay. Waxaanu ku saarnay halkaas madaxa oo aan dhiraana caryaa taabta. Siyaasadda waxa khaldayna hadda waaba dareemay, anigu waan dareemay waxaad ka xanaaqday oo aad ka niyad jabtay, waan dareemay. Anigu hool iyo brobolayn iyo wax weyn in la anigu waan jeclaa in soori laguu dhigo, in dadkoo dhan Soomaaliya o dhan ay kugu imaadaan, hooyooyinka Soomaaliya dhibka kugu dhacay, familiyada Soomaaliya kugu imaadaan, lagu dhaho niyow raalli noqo, hadyada laguu keeno, lagu gacan qabto, lagu tuso muslimnimada iyo soomaalinimada waxa ay tahay. Weyn rabaano way dhici weyse. Marka saa hadda aad ii muujinaysa way dhici weyse. Hadalka dhegeysa, way dhici weyse. Hadday dhici weysay, the next jaranjarada kale aan u gudbayno, ama jaranjaro guri dabaqa haddaad saaranta, ama wiish baa la raacaa ama jaranjaraa la raacaa, la iskama soo galo oo macnaha meelaad ka soo gasho kale maaha. Haddaad wiish weyday, waa inaad jaranjaro raacda. Okay, wiishkii baaban weynayba, waa inaan jaranjarada raacna. Haddaan ka warran dabaqa dhakadiisa seexanno oo anna kombariis haysan, biyo haysan, hawo haysan, aan dhahno meeshaasaan 2 sano ku noolaanayna, macquul miya? Maahan macquul. Guriga hadda degantaa inaga Soomaali baa kuu koraysa. Runtaan kuu sheegay aniga, anugu ninka ragga ah saaxib, runtaan u sheega, Soomaali baa kuu koraysay Maxamed. Qolo walboo Soomaaliya wax kugu darsatay, kuwii ku soo daysanayna Soomaali bay ahaay, kuwan ku xiraayana waa yuhuud Soomaali iska dhigayo wey. Runta marka qaado, kiiskayga dhan igu soo wareeji, halkaana fadhiiso. Shaqaalaan kuu samaynaynaa, waxaagaan meel kuu saaraynaa, guri kredisaa lagaa dhiibayaa, looyaradan iyo burbuleynkan ku haysta baa lagaa xallinayaa. Laakiin qol allaale qolkaa rabtid, meeshaa rabtidna aad laguma isticmaali kara de adaa choicekaaga iyo dantaada iyo noloshaada iskale. Iikaad mudgal mudgal, xorriyaddaada adaa leh. Meesha adigu farxad ka helaysid oo aad dhalinyaro Soomaaliyeed kula jaallabatoynayso, kula jaallabatay. Laakiin cadowgii shalay ku xiray yaan gacanta u gelayaa oo aan u bandhigayaa ooyinteeda iyo meelahan duldulaalka ku leeyahay, macquul ma noqonayso, kumana fiicin. Waa iga talo. Okay, hadalkayga si fiican u dhegeyso, waa iga talo. Gabdho badan iyo ummad badan baa kuu soo socotay xafladdaada inay ka soo qayb gasho. Annaku dadkii la casumay baan ahay, hoolka adaa kireeyey. Annaku Minneapolis ma deganin, kool baan intaa ku jiray. Dhallinyaradii wax kula waday hal qof ma wicin. Adaan ku weydiiyey, war goormay dhacaysaa walaalo? Maalinka maalinkaasay dhacaysaa, hoolka intaas qof baa loo baahan yahay. Ee annagu halkaanan kala hadlaynay. Haddii hoolkii dhici waayey, brotherkayga, maahan inaad calaacashid oo aad waxaysantid. Waa inaad cadowgaaga gacantaana iskaga celisid, gacantaana ummadda Soomaaliyeed kula socotid. Waa iga taladayda wey. Aniga gabar dudoblaa baa ila soo xiriirtay oo giftarad oo adiga in adeertaa waxyaalahay ka cabanaysay baan hadda ii muuqda. Aniga xaqiiqada markaan kala hadlo, abti baan, abtina waanu ah. Lacagta aad u baahantao dhan ayadaa ku siin kartid. Waxaad ii keentay hool, muxuu ahaa ninkii hool hullu miyuu ahaa wixii Markii xunkaayo muxuu ahaa oo meelaha ururdisha habeenkii odayga xunkaa wareysanay.
Oley.
Uu isocnaa ilaa maalinka odayga aan waraystay.
Ka fogow suldaanka. Haye.
Odhahay moodgal, hoy hoy hoy. Wiish buu ahaa, tarantartii baa marka kaa horaysa. Waxaad u baahan tahay waa in looyaradan la kala dabaro, waa qodob, sharcigaagana gadaal loo furo. Wax kaloo ay Soomaali kuu samayn lahayd ma jira, aysan kuu samayn karin. Dhaqaalaha la iska rabaa, dhaqaalaha annaka hooyo iyo aabba u ah. Haddaad in adeerow anugu the choicekaaga adaa lehe aad go'aan qaadatayna, dee Maxamed, go'aankaaga kaama leexin karo. Anugu maalinkaad ii imaanaysay oo kaa hadda aad ka calaacalaysay uu aad isa soo layseen oo dukun daakun iska soo dhigteen, ninka waraystay anigu ah, ninkii meega uu qaadanaya anigu ah, ninkii jambalkii dhammaa oo bishii Rabadaan reerkayga ku socday, muxuu reerkayga ugu yimi? Waa waraysigaan ku waraystay buui. Muxuu gaarigayga Teslaha ku gub oo haddeerta aniga maxkamadaaba ii soo celinaysaba gaarigayga maanta warqado ii soo dhacaysa. Hambalyo horta iyo hambalyay. Waa kuu sheeg, gaarigayga Teslaha 160,000 aan ka baxshay lacagta muxuu ku gub? Dad baa la ii soo diray aniga gubay xabsigaan dhiga. Hal qof oo Soomaali anoo calacalaya maya, anoo reerkayga iskugu yeeraya maya aragta aniga maada arag.
Cabdi Aniga Cabdi, aniga ila mid ma ihid in adeer dadaad leedahay sharcigaad In adeer dhagayso Cabdi, Cabdi fiir.
Anigo dad ma lihiniyow aniga Inkaa waa kuu soo gabagabaynaya, waa kuu soo gabagabaynaya. Laba choice adaa iskale oo aysan qasab ku jirin oo cidna isku anigu in lagu isticmaarsada maba rabi baanay. Waxaan jeclahay adigu sidaad ku faraxsan tahay, nin weyn baa tahay, inaad waddadeeda martid oo aad farxaddaadaba burburinba. Wixii adigu aad ku adigaan Maxameda, haddaad hadda rabtid inaad isqaawisid oo farxaddaada ay tahay isqaawino. Labadaa mid, labadaa choice wey: inaad cadowgaaga u laabatid ood gacanta u gashid oo iska kaajeejeetaan oo hadda gabayga hadda aad sheegayso aad lahayd dhillaba dhillaha ii dhiibto, ha iska dhuuxeen lafahayga dhaadheer aad noqotid oo jareer iyo bakti aad u jabtid iyo rag waxaan aqoon, iyo inaan ummaddaa Soomaaliyeed anoo odaygaagiya waaba kaa bedelayaaba, qabiilka dhan baaba kaa saaraya, qabiilka hadda adigu aata waaba kaa bedelayaaba, halkaana kuugu wanqalaya, halkaa inaad soo fariisatid oo aan kiiskaaga dhan noqon weys, waxay noqon weys. Saanu reerkayga oday may ciddaan rabaan reerkayga ku soo dari karaa kana ka saari karaa. Haddaan kuu sheegaya aniga.
Ah, wallaahi ma dad Daarood Ismaaciil oo badbaadi kara maa jirto, maa jiro.
Awooddees baan leeyahay. Ciddaan
Hadda ka hora maxaa la yidhaha, mid majeerteenu yiri waa iibsanaynaa habeen suuqina
Dadkii dembiga kaa galay ee gadaal nagala shaqaynayeen mid mid inaan ugu yeero. Feeri, anigaa dagaal ka samaysa, dadku aniga way iga baqaan. Dhegeyso, mid mid inaan ugula yeero oo aan dhaho qaabkaad u shaqaysan ii soo bandhiga mulufkiinnii iyo meelaad ka shaqaynayseen iyo waxaad qabateen, aan si fiican u waraysto, mulufkaaga aad igu soo wareejisid, weliba aadan caqligaaga gaarina dadkaa qolka ku jiro 500 iyo dhowrka qofa ay waxay weeye ay gartaas galaan, la furo kiiskaaga. Labadan looyar oo haddeertaan aad u baahan tahay ba ragga kuu qabta anna ku ah. Ma been baan kuu sheegnaa annaga? Waad ogey kii hore iyo kanba. Meeg baad nala qaadan kartaa, waad nacaayi kartaa, qol baad naga soo furan kartaa, waxaad rabtaa. Laakiin waxaan diidaynaa qof Soomaali ah oo Soomaalinimada in laga bedela ma rabno annaga. In diinta qof laga saara ma rabno, in qof la cabiidsada ma rabno. Hadalka waa kuu soo gebagabeeyey, qaado go'aankan adaa iskala.
Daaroodaa dad qaadan.
Anaaba ku qaadanaya.
Ma sharcigayga soo celi karaan mayagan?
Niyow, Ilaahay baad u leedahay, laakiin nolol fiican baad ku noolaanaysaa niyow.
Sorry, sorry, may aniga ii magaciisiinaan. Sorry, may ii sameynaa.
Waana Kaa rarayaaba Minneapolis, waa kaa rarayaa Hohayaan kuu rarayaa aniga, gebigaaga waa kaa rarayaaba. Laakiin dadkii dembiyada kaa galay haddaad inta iiga sheegin WhatsAppka intaad iga soo wacdid, mid mid inaad ii ballamsad way iiguna sheegtay. Nin iyo naag wuxuu rabaa haad annakaa u dhacayna, dadna ma cafinaano, qof bili'aadana ma cafinaniyo.
Haddii Daarood Ismaaciil ay i qaadanayaan, Mareexaan ima gadan karaan keligoode, ima geli karaane. Sorry hadday ii sameeyaan, Ilaahay baan ku dhaarto aniga iyo wiilkayga weliba waxaan ku Hey, hey.
Maxamed, ma waxaad ka shakinaysaa codka Daarood oo 45 sano Soomaali soo xukumay baa kula hadlay todos?
Iskugu yeer qolkan, isugu yeer dadka xakuma Daarood ee keen.
Saaki magaca iga bedel. Meesha
Wiilka Daarood oo aniga iga laandheeraysan xaggee u fadhiistaani? Ii sheeg.
Cabdi.
Wiilka Daarood oo aniga iga daba hadli kara hu yaa wey?
Aniga adiga kuma sheegin, Cabdi.
Hadda anaaba aabba iyo hooyo waa waxaan Daaroodkan laguu sheegaye. Daarood kale raadinaysa waa maxay wariya kunimo mar Noolaad.
Iskugu yeer. Iskugu yeera baadhi maanta ii sameeya. E5
Waxaad u baahan tahay sheego, bal maqraati kaa ii qodbay hadalkaaga, waxaad u baahan tahay inay sheego.
Sorry, yani criminal lawyerkaas oo shalayta qaladka igu xiray inay ii qabtaan, immigration lawyer wiilkayga inay u qabtaan, waa fahanti. Kan kan oo
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, nin wax qoraanahay anigoo la iskalama kay hadlo. Oya iyo
Wiilkaygu, haa, wiilkaygu Cabdiriyal naga daade, maxaa noo soo wacay? Dhexdoodaan ku dhintaa.
War waxaa maxaa ka niyo horta niyo waraa Maxamedow, dhegeyso. Aniga ha iwaalin. Aniga ha iwaalin baan ku anugu ha iwaalin aniga.
Ayaa noqda. Biyuu mari jireen baa noqdaa.
Ha iwaalin aniga, niga daa. Habar walba lagama neefiyo. Habartaas habartu dhasha anaa ka saaray tolka. Haye.
Baxayaa ima arki doontaan Maxamed Daauud noloshiisa hoose. Dib xataa taleefanada waa iska xirayaa. Taleefanada xataa waa iibinayaa, waa beec, waa ka baxaa meeshaan. Waa daalay, waa daalay, waa daalay. Haddii aniga qabiil maanta igada kara, beecaan ahay for sale. Haddii wallaahi qof qabiil maanta ama qof ama qaran ama shaqsi qof qaadanaya maanta uu jiro, waa daalay, waa dhibaatooday. Aniga iyo awlaadeyduba waa basnay. Gacal tolnimo ma arkin, naxariis ma arkin, islaamnimo ma arkin. Alxamdulilah haddaynaan diinta ka bixin. Waa fahantay walaal? Annagu waa daalnay, waa daalnay. Markaan aan soo dhigo maagno game hanaloo dheelo, niyaddaa jabta. Wiilkii yaraan dhalay wuxuu yiri, "Aabasaan miyaa dadka?" Niyaddaa aa jabta, niyadda. Markaas uu yiri, "Saan miyaa? Yaan loo tegin, yaan loo tegin." Cabdi maca adiga qof noo yimid waa la waayay maalintii gameka aan lahayn. Waa fahantay?
Anu muluq muluqda ma jecel aniga markaa runta kuu sheego.
Muluq muluqaan adaana soo dhagsana, adaana soo dhagsana yiri, adaana soo dhagsana yiri.
Qof wuxuu
Muluq muluqdana ma jeclayn, waxna kaama lagaama dhigin.
Xilliga aan ku nidhaanay soo dhegsan maada soo dhegsan, Maxamed.
Gurceelaa nagu aadinaysa.
Okay, aniga maya, hay maya, aniga hay eedayna, eedu ma jecliye iyo inaan iska hadallo maanta oo dhani. Maxamed, waxaad u baahan tahay niyow sheeg, hadalkaan xir, laguna kalsoonow. Calaacalkaan iyo waxaan iyo buluqbuluqdaana joojo. Cidda ku soo aada oo gardarre kugu soo aada istaaga karid, wixii aan ku soo aadan gees ka mar, annaga ku ogolneed gees ka mar. Maxaad u baahan tahay?
Dhagayso, halkaasaan joogaa. Haddii qabiilaad i gadanaya la helo, haddaa i beeci karto, waa beecaan ahay.
War beeca lambar igala hadalo, muxuu yahay dhibka waxaad u baahan tahay? Noo sheeg nag.
Sadar muuqda su'aal ka dhan.
Dadka oo dhan wax sheeg bay ku leeyihin, gabdhahoo dhan iyo wiilasha dhan wax sheeg baa lagu leeyahay. Lambar nagala hadal, maxaad u baahan tahay? Muxuu yahay calaacalkaan iyo waxaan?
Ya?
Lambar nagala hadal, lambar nagala hadal baan ku.
Cabdi, baahideeda dadku waa ogyihiin, baahideeda dadku waa ogyihiin inaan lawyer u baahanahay oo mid hore aan u baahnaa ee la iib ee layga wada hor mid dambe aan u baahnaa oo ninkii daahiraha ugu hor istaago oo mid kalena geliyo, waa ogey, oo dembiye kale i yeelay, oona hadda aan laba lawyer, saddex lawyer, afar lawyer aan, maxaa la yidhahdaa, 100, maxaa la yidhahdaa, waa baraha bulshada dadkii jooga kulli waa ogeydeen estimateka lawyerkayga. Wax badanaa idin sheegay. Waraa dhagayso, qofaan caawinaad uga baahana ma jiro. Waa intuu waa idin barayaa, qofaan caawinaad uga baahana ma jiro.
Haddaba waxa lagaa dhaadhiciyey wey.
Yes, Cabdi, yes. Waa idin baryaa, waa idinla joogaa. Hada wasalaamu calaykum. Waa idin imaadaa, waa idin maxaa la yidhahdaa, waa nasanaa xoogo, waa isku buuqsanahay. Qofow dhexda, maxaa la yidhaahaa, bahalka Cabdi, hadalladan waa idhibayaan. Afkaada ah ilkahaada aan tiriyo.
Hadda baraada aniga fiiri, anigu ma ogi, ma ogi, waxa la iga dhegeyso, aniga ma ogi qorshaha maskaxdaada ku jira, laakiin waxaad u baahan tahay waan oga. Haddaan talada kuu soo goyno, taladii ma raacaysid, maxaa kugu sameeyaa marka? Anigu waan ogaa waxaad u baahan tahay. Ka soo bax mud.
Koraan uga baxno marka. Talada ma raaca, taladan raaca maxay tahay? Bal soo
Taladaada raacayn waxa weeye, maalinka waraa xabsiga ka waraahay, aniga hayga gardaraan, maalinka xabsiga ka soo baxday baan anigu kuu yeeray.
Waxaan ku idhi 100 gabdhood yaan mid 500 ku qoraya. Go'aankaygu wuu caddaa, waynu diyaarna way ku ahaayeen oo wallaahi alcadiim. Qofkii laba qof isku qaadanaya waa miisaanka ugu culus oo nin raga la garab istaagaya. Qolaa kula yaacday no. Si unbaa lagu isbaariye. Dheg meel kalea lagaa diso. Maantana waxaa la iigu yidhi odayga waa ka waa qolkiibu ka dhex ooynaya. Waan ku soo wacay, qolka iska xir baan ku yidhi, bal aan iswaraysan. Anigu ma jecel ninka ragga in xaniyihiisa lagu istaago oo xataa la dhaho nin ragga wax loo qabtay, waxbaan kuu qabtay, waxaas dadka dhaha anigu aad baan u nebcahay. Ciise marka.
Maalin walbaad igu mana sheegataan, annagaa ku soo daynay iyo annagaa ku soo daynay iyo annagaa kusoo daynay iyo annagaa kula baxsanay iyo Positionka Ilaahay maalin walbaa lagu wada jiraa, meeshaana ku soco caadi waaye, waa iska qaataa.
Yaa weeye yaa weeye waxa kugu hayo Yaa weeye.
Anu wixii dhiba xataa waa qaataa wallaahi. Annagaa ku soo daynay, dartaahan hebel ula dagaalnay, hebelaan ula kala go'nay, waryaa waa inaa hebel
Maya, maya, horta ragga marmar la xaliifsamayo.
Waxyaabaha idhiba xataa iyo idhibin ma dhaha, waa iska qaataa, shid oo dhan waa qaataa, ku socon adeer. Positionka Ilaaha mana sheegasho lagu oqoon jiro, laakiin adduunyadan waa ku arka, waa nasiibkayga ku noqotay, ku soco.
Okay, haddaba bal Soomaali hana dhegaysato. 600 oo qof ku dhowaad baana dhegaysanaya. Okay, 600 oo qof baana maanta bishu waa 3 bil gudaheeda lacag 100,000 aan kuugu ururinayna. Cidna ha u baahan, cid ha isku jebin, cid ha isku mashquulin, looyaradaada iyo danahaaga iskaga bixi lacagtaas. Wixii kuu soo hara guriga ku korayso, wixii aad aruursan karid aruurso oo kaloo aad qabsan karid dadku ay ku siin karaan. Arrintaas baan kugu soo anigu aan go'aan ku soo gaaray. Marka horena maskaxdayda ku jirtay, waanan ogaa dadka qaarkiis inays waxba kuu qaban karin. Marka xaqiiqdan kaala hadlo wey. Waxaad u baahan tahay waa lacag. Lacagtu hooyo aabba midna ma laha. Iyo hebel baa i keenay. Aniga anoo xabsi ku jira, haddaad gacanta isoo qabatid 30-ka sano oo soo socota, haddii aad idhahdo war waad soo saardha, aad ileedahay aniga aad erayadaas igu soo celcelinaysa, wax xanuuna iguma laha. Sharafi karaama ita wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ah oon isku calannahay baa isoo saaray. Hadda yadan guddi baan arrintaa u saarayaa, lacagtaas baan kula ururinaynaa. Qolalka anigu ma tegin, may maqlaysaa? Qolalka anigu ma tegin, wax qolo aan taga ma jirto. Waayo qolalkii hadda waxaan qolkayga inta badan uga bixi waayey, qol baa tegaysaa, qolka markaad tegtid waa lagaa ballaarinayaa. Naag in adeertaa oo umul ah baa libaaxa kuu soo diraysa, jilidka lagu gaarsiiyo, adigina aad caytantid. Arrintaas guddi Soomaaliyeed oo isku dhafaan u saarayaa, anaa baaraya, laakiin qof inuu hawshaas soo galo ma rabno. Waa inaad nooga dambaysid, waa inaad wiilkeena oo noogu hoggaansamay aad noqotid. Guriga kiradiisa waa kugu soo socotaa. Maalinkii lacagta lagu ogolaa ee gabdhaha iyo wiilashu ay kaa daba ordayeen oo xaaladaadu ay 100% ay ahayd, balaayo madow baad gacanta u gashay. Waxay ahayd anigu garan maayo, ma garanayo, mana garanayo qofkaasi qofka uu yahay. Soo laabo, walaa soo laabta hadlaya.
Qaataa.
Maasha Allah, imise waay? Ma arko, aad uma arko. Waryaa, maxaa ku qoran meesha?
Boqol miya? 1600 miya?
Arrintaas qaado, ololahaas aan kula gallo hoolkan. Waktiga hadda waa fog yahay. Ma soo ceshan kartaa lacagtaada? Yah, hoolka ma lacag baa ku guraysa? Maxamed, aan iswaraysanay.
Cabdi, lacagaan ku celiye, ku soco, ma rabo. Waa kansale hoolka, waa kansale.
Haa, waa kansasha.
Ha.
Imise waa kiradiis hoolkaas?
Kor uga bax.
Macnaha
Ma jecli hoolkaas iyo hadalkiisa iyo xasuustiisaba. Waa wixii taga waa tageen, sooma laabtaan.
Okay, qorshaha.
Tolna anigu ma helin, qaraabana ma helin, magac Hawiyana ma arkin oo sharaf leh. Maxaa la yidhaha, Daaroodnimo haddaa howl kusoo ijaaray oo awooddaas iyo xaniyahaas aa leedahay.
War anigu hool ma istaar, anigu been ma kuusha, anigu been ma igu baranaysidniyo. Anigu wax hool hool la dhahaa iyo badhaq badhaqdaas ha ka yaabin anigu.